Dhammaantiin sin salaame akhyaaray oo guddoomiyaalkan ka horeeyaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii hore iyo saaxiibada, dhammaantiin salaamatiin. Asalaamu calaykum. Salaan ku bacda, mahad Ilaahay iskule niskoykin iyo nay ini ununay aayo Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, unu kuwada hadalna. Aan walin aragay fursad eed iyadan fayla. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna, salaame dhammaantiyo meel kastii rogan, salaanta Islaamka ka salaame. Walinu ku codsaday inayonay dhiirigeliyaan sidii oo dadkan dowladiidka ee dhibaatooyinka dadka ku hayaan sidii nina isku xureeya fadi, maamul lisliliyaa talees iyonay tusaalees liliyina ka dhalada fadi inayonay runtii gacannoosiyaanu ku codsadee. Runtii un waylanahaha heliiskii Baydhowlaka gali 4-tii Febraayo 2023 oo haayi doorasho maamulka oo waqtishay dhammaaday ini muddo siyaasad laku heliyi dartiya us hal sina lanka dari, halka sina dhatisna la cayimi waqtiga shaqada bilaawdaas iyo waqtiga dhammaadaas. Marka waqtiga shaqada bilaawda fadiya dhow, wali fadaana ini shaqadii la bilaawo sidii dowladda tari oo heliiska haay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay wadeen. Heliiskaas mahayn heliis oo lamba may fadaasa ka kooy mahayn. Dowladda go'aan deerti iyana heliiskaas saarti onuna la qaadanay runtii iyoonay dadki danayay madaas arrimo kale isa kalan aragaay un dhibaatooyin badan ha ku marni meeleeda, dada ka dhimaday, dada naftii oo kuwaay, dada ka dhaawacmay, dada shaqadii oo kuwaay. Walaasay dhogna dowladda iyo go'aanka qaadatay, go'aankii dowladda qaadatiina wal ogolaaday. Marka wayba lenaa go'aankii isugahay hal fuliyey. Walaa imadii adaa likihirina badanaa ma shaqayna runta hob la fado. Shabaabaa la dagaalamay leer inta korayta Shabaab ma la dagaalamay. Shabaabna hatamba koyne muddooyinkun lahas dooradaay madi Cabdicasiis madila dooradaayba Shabaab sila in roogi. Marka ini geeka leer Shabaab la roogi walmay doorado kor aan walin aragay wal arrinteeda arrin oo ama qof lanka helayaw ama qof lambinayaw inuu isunay wal isfado weelo taasay wal faylama inay la un waylanaha Shabaabkan hela dagaalamoy, go'aankii dowladda iyanay jeertin himeel maroy. Dadkaana saasaya una kala taliyaana walaa untan koynay una ku taladaanay una raanayna yeedu waayo. Tiida kaleed extension oo extension riman ko kala dhalaw, ko kala dhalaw wal isfaa'iida leeyma leh. Marka walaalkan waliba lana extensionka filan hal saniya qaadati, extension kale oo hatana ko kala dhalaw un weydiidoy doorashada ku qaybgal hoob laka doorado walkii la shaqeeya, hollan kale la dooradoon la shaqeeya. Saasa dadka i dalkan fayle dowlad lisliyi taladiya iyo tusaaladiya lan walbana helaw xuquuqdis haddii ti socodka ata, haddii inuu isunay hadal ata iyo an baahan inuun helno. Taasoo yeenoya Koonfur Galbeed an baahanta, dadka Koonfur Galbeedna dad nedbeedu nabadiyoonay fadaayaan ini leen araga ma eh iniyo walban gordaan ama walban dhibsadaan ama walbiyo in diidi korn ini leen araga walfayla ma eh. Marka waylenaa sidii liska doorada fadi maamulkan he qaban qaabiyoy, dowladda federaalkana garwadeen ku nagatoy. Madi lis dooradana Shabaab hooba ku hore la dagaalamo karoon heli dagaalamoy, madi wali madaasna wali ku dhimaga la doorade. Ma jara dowladda federaalka ba dhowr jeer igoo Shabaab rooga isbedeli madaxweynayaasha maamulada kula jooga igoo Shabaab rooga has wada bedeleen. May hata may ha koraray oo ha degi oo la leeyay Shabaab oo rooga walmay doorada kor walin argaan arrinteeda arrin sax aan ahayn. Eedeedaan mahadsantiin, mahad Ilaahay iskule. Way ballanahaha ummadda Soomaaliyeed Shabaabna Ilaahay ku xureey, yoona isku xureeya dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo dad oo heliisa, dal oo nabada yaa Ilaahay ku tugan. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.